Soo dhawaad khayr. Waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalada ka socda gobolka Salal, Somaliland oo ku eedeysay dowladda Djibouti inay ku jirto dagaalka ka socda gobolka Salal. Waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dhanka iyo magaalada Muqdisho, boobkii ugu tirada badnaa oo weli socdo iyo shacabka magaalada Muqdisho cabaada afka furtay ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaalada halaagga ka socda gudaha dalka Ethiopia, Abiy Axmed oo markan tabartiisa tijaabinaya, dagaalada oo ka socda Xumeyra iyo Raaya ayaan soo gudbi doonaa, iyo gobolka Amxaarada oo markaasi duqeyn ay ka dhacday. Barnaamij Sheergaray meel fog gaarsiiya. Barnaamijkii ugula sugan Cadaani rabana wax ka weydiiya arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhawow. Dagaalka ka socda gudaha dalka Ethiopia waan u geli doonaaye, dhanka iyo gobolka Salal dagaalka ka socdo waxaa lagu eedeeyay dowladda Djibouti. Somaliland waxay leedahay dowladda Djibouti ayaa hurinaysa colaadan. Ma kula tahay in Djibouti hurinayso? Midda kale, halkan ma Djibouti aa joogto, maayadaa ka talisa? Sidee colaadda ay halkaas ka socoto ugu hurinaysaa kula tahay adiga?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysana waan salaamayaa. Arrintaasi waa boor isku qaris ayna cidna ugu dhuumanin Somaliland. Waynu ognahay labadan beelood ciddii isku soo kicisay, ayagoo kala qaboobay ilaa iyo 4 bilood hadda nabad kala ahaa, aysan arrintoodu kacsanayn. Ayagaa ninka Cabdullaahi Sandheeraha ee aafada kicinaya keenay, yiri waxbuu nabadaynayaa, maxay lacaga qaatay, odayaal isu keenay, dhibaatadan bilaabay. Waxayna ahaydun inta badan waxaa la dhahaa labada qof istusa ogana dhexbaxa hayslaayaan ayagu xaaladoodu inay abdhay dib usoo laabato kaliya rabeen, maadaama ay kala qaboobeen, ayna fikrado kale oo ay kaga shaqaynayaan ay jireen, oo ay ka mid tahay inay ka go'aan Somaliland. Taasina ay Somaliland aysan dan u ahayn. Dagaalkanina sababta ugu weyn ay ugu hayaan dadkani ay tahay Somaliland inay weli labadan beelood sii dagaalamaan, gudaha gobolka Salal iyo Awdal dhiigu ku daato, fikirka ah inay Soomaaliya aadaan oo ay ka go'aan Somalilandna ay ka tanaasulaan gebi ahaanba, ayagana la isku mashquuliyo. Taasi waa muhiimadda ugu weyn ay Somaliland ka leedahay. Midda kale ee ah Jabuuti inay dagaalkani lug ku leedahay, waxaynu ognahay Jabuuti kama talisa Somaliland, sidoo kale ciidankeedu kama soo gudbaan xadka Lowiya Cadde ay wadaagaan Somaliland. Taasi waxay ku caddaynaysaa Jabuuti siyaasikeeda ma iman kara gudaha Somaliland. Sidoo kaleetana labada xad ee xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Somaliland waa xiran yahay. Taasina ayadaaba caddayn isku ah oo Somaliland ayagaaba horay xadka uga xirtay. Jabuuti maalin dhexdaasaana ciidamada ugu tirada badnaa geeyey. Taasi waa arrin been cad ah oo aan loogu soo gabanin geed, weynana ognahay. Dagaalka haddii aynu fiirino, dagaalka maalmihii u dambeysay wuxuu ahaa, Gooniyow, mid aan loo meeldayin, labada beeloodna ay toos soo xasuuqeen, gacanta la isula tegey, maxaabiist tiro badan la kala qabtay. Sidoo kaleetana ay jiraan hub aruursi xooggan oo xogaha naga soo gaaraya ay sheegayaan dagaalkii maalmihii u dambeysay socday mid ka daran inuu dhici karo. Saacdii ugu dambeeyey beesha Ciise waxay la wareegaan jabhadooda deegaanka Habaas. Sidoo kalena waxaa jira dhaqaaqyo xooggan oo deegaamadaasi ka jira. Beesha Samaroon jabhadooda oo saacadii u dambeeyey deegaanka Habaas lagala wareegayna waxaa la sheegay inay rogaal celin soo samayn rabaan, diyaargarow ballaarana laga dareemaya deegaanka Habaas korkiisa. Dagaalkii ugu cuslaana uu saacadaha soo socda dhici karo, maadaama ay jiraan jabhado diyaargarow ballaaran ku jira. Dad halkaasi ku suganna oo ila xogaalana ay noo sheegeen dagaalkii ugu cuslaa inuu saacadaha soo socda dhici karo, waanana soo gudbinaynaa waxa ay xaaladda ku dambayso. Laakiin Somaliland arrintan ay sheegtay, Gooniyow, inay Jabuuti dagaalkan lug ku leedahay waa arrin iska beena, waynan iska fahmi kartaa cid walba oo arrinta ka warhaysay bilihii u dambeysay indhaha ku haysay. Inta badanna innagu aad baan uga hadlaynay xaaladan bilihii u dambeeyey, waynanu garan karnaa meeshan waxa ku duugan ee ay Somaliland qarinayso, Gooniyow.
Waa mahadsantahay, Cadaani. Oo dhanka iyo magaalada Muqdisho haddaa tagna, boobkii ugu darnaa ee dhulka ayaa weli ka socda dhanka iyo magaalada Muqdisho. Mukhtaar Robow ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa loo haystaa maalmihii lasoo dhaafay dhulboob ka jiray in asaga uu ku lug lahaa, ayadoo eedeyn weyn usoo jeediyeen culimaadiinka Soomaaliyeed. Xildhibaanada baarlamaanka aqalka sarena ay ka hadleen ayagoo ku eedeeyey Mukhtaar Robow inuu ku lug leeyahay boobka dhulka magaalada Muqdisho ka socdo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ilaa hadda aan ka hadlin arrimaha dhulka, maadaama hadda kahor uu yidhaahday Muqdisho oo basiid masii ahaanayso iyo meel shabaabka ku dhuunto. Marka arrintooda dadkaasi ayagoo ka tixraacayo ayaa haddana weli waxaa socda dhulboobkii, xaaladuna aad ay u cakaran tahay. Eedeyn ba'an ayaana loo soo jeedinaya dowladda federaalka Soomaaliya arrimaha ku saabsan dhulboobka. Wixii kasoo kordho halkaana ku daawan doontaan hadduu leeyahay barnaamij sheergaraya meel fog gaarsiiya. Waxaan tegaynaa dhanka iyo gudaha dalka Ethiopia. Xaaladda aad ay u cakaran tahay. Abiy Axmed markaan inuu isbiimeeyo dagaalka ugu cuslaa oo qaado doonayaa. Gobolka Amxaarada duqeymaha ka dhacay Raaya iyo weliba Xumeyra, halkaasina xaalad kale ka taagan. Maxaa la dhihi karaa, Cadaaniyow, dalka Ethiopia ku dambeyn karaa haddiiba duqeymihiina ay socdaan, dagaalkan oo socdo, wadahadladii bambeenta la dhadhoobayn ilaa hadda ay socon laayihiin?
Gooniyow, horta xaaladda Etoobiya maalmihii u dambeysaba ishaynu ku haynay, waxaynan ogeyn inay jireen xubno badan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore Kenya Uhuru Kenyatta inay ka shaqaynayeen inay wada nabadeeyaan Canfarta, Tigreega, Amxaarada iyo sidoo kaleetaba nimankan Oromadaha ee xukunka Etoobiya haysta, inta badan Etoobiyanimada sheeganaya. Laakiin marka si loo fiiriya ay tahay keliya qowmiyadda Oromada cidda dhuunsanaysa go'aamada Etoobiya kasoo bixi jiray, sidoo kaleetana rajaynaysa xukunka Etoobiya inay gacanta kusii hayaan. Nimankan Oromaduna Inta badan ma aha niman isku qarinaya boodhka oo nimanka Tigreega iyo Amxaaradu intii ay soo maamulayeen Etoobiya ayagoo ficilo khaldan oo qowmiyadaha kasoo horjeeda samaynaya, haddana boodh isku qariska ay aad ugu wanaagsanayeen. Siba nimanka Tigreega, xisbiga EPRDF, ninkii Malise ahaa iyo xukuumadihii ka dambeeyeyba waxay ahaayeen nimankii Etoobiya gacanta ku hayay markii Abiy Axmed laga reebay 8da sane ee uu hadda Etoobiya joogo. Waxaynu ognahay xaaladda gudaha Etoobiya ka jirta hadda marka aad fiiriso, Abiy Axmed inuusan ahayn nin boodhka isku qarinaya, sidoo kaleetana ficiladiisu ay yihiin kuwo cad, qorshayaasha uu watana ay yihiin kuwa qowmiyadda Oromada lagu garab istaagayo. Maalmihii u dambeysay waxaynu ogeyn shirka National Dialogue ee dhinacaasi Addis Ababa ka socday go'aamada ka soo baxay inay ahaayeen kuwo kasoo horjeeda qowmiyadaha Etoobiya oo dhan, keliyana hal dhinac ee garabka siinaya oo qowmiyadda Oromada, madaxweynaha Amxaarada. Waxaynu ogeyn shirka intuu ka kacay inuu sheegay madaxweyneyaashan madaxa raaricinaya, xubnahan deegaamada ka socday madaxa raaricinaya, deegaamadii soo dirsaday inay soo dirsanin, inay Abiy Axmed garab istaagaan, fikradda Oromadana ka shaqeeyaan, fikrad hal qowmiyad lagu garab istaagayana aysan ahayn fikradda keliya ee meesha loo yimaada, ee ay tahay in nin walba fikirkiisa ka hadlo, waxa la saxan uu sheego, cidnana aysan cid xabsi ugu jirin. Taasi waxay noqotay in mikrofoonka laga faramaroojiyey madaxweynahaasi, loona sheego inuu ka baxay gebi ahaanba mashruucii laga hadlayey xadkiisii, taasina ay tahay inuu kursigiisa iskaga laabto. Sidoo kaleetana aynu ogeyn Abiy Axmed iyo ninkaasi inay cilaaqaad xun ka dhexeeyey, maalmihii u dambeysana ay soo baxayeen madaxweyne ku-xigeenkiisa in lagu bedelayo, maadaama deegaanka Amxaarada ciidamadii ugu badnaa ee Etoobiya lagu jabiyey, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xoogan oo ilaa iyo waqtigan la taagay ka jira deegaamadaasi. Jabhadda Faanana gacan ku haynta deegaanka Amxaarada inta badan ee iyagu gacanta ku hayaan ciidamada Itoobiyana laga faramaroojiyey. Sidoo kale deegaanka Walqayta, Raaya iyo sidoo kaleetaba deegaanka Tigreega oo dhan ayay saacadii ugu dambeeyey duqeymo isdhaafa ka dhaceen. Waxaana jira xogo soo baxaya oo sheegaya ilaa iyo waqtigan la taagay Abiy Axmed inuu ku daba taagan yahay saraakiil la sheegay inuu ku jiro Gabrasiyon oo ah madaxweynaha Tigreega, Abiy Axmedna uu wado sheekadii ahayd maska madaxa laga dilaa. Gabrasiyonna dhowr maroo hore ay sheegeen ciidamada cirka Etoobiya inay beegsadeen maalin dhexdaasa duqeyme ka dhacay deegaanka Indheerta oo u jira 17 kilomitr dhinacaas iyo caasimadda Maqale. Waxay sheegeen duqeymahaas inay ku beegsadeen saraakiilu ka mid ahaa ninka la yidhaahdo Gabrasiyon. Sidoo kale tii ka dhacday Maqala waxay sheegeen iyadana ciidamada cirka Etoobiya inay beegsadeen Gabrasiyon. Taasina waxay noqotay in Gabrasiyon ilaa waqtiga la taagay amnigiisu uu sugan yahay, nimanka TPLF-na ninkaasi ay ka dhigeen ninka maynka u ah, aanan Abiy Axmed iyo xulufadiisuna ay gaari karin. Taasina weli ay Abiy Axmed ku tahay mid dhabarjabin ku ah, ciidankiisuna xogaha ay helayaan aysan ahayn kuwo dhab ah, ciidamada xogta siinaya ee Tigreega ku dhex jira ee Abiy Axmed u warramayana ay yihiin kuwo basaasiin ah oo inta badan Abiy Axmed ku ciyaaraya, Tigreeguna ay is og yihiin, ayna iska dhigayaan niman basaasiina oo Tigreega basaasaya, laakiin ay siinayaan bartilmaameedyo khaldan. Diyaaradaha dagaalka Itoobiyana bartilmaameedyadaasi ay si dhab ah u qaadanayaan, duqaymo culusna ay u geysanayaan, ayagoo gantaallo qaali ah isticmaalaya. Itoobiyana dhaqaala burburkii ugu xoogganaa, Gooniyow, ay ku jirto. Aynu ognahay bangiga Etoobiya inuu qirtay khasaaraha xooggan uu galay bilihii u dambeeyey, sidoo kaleetana ay jiraan kacdoomo xooggan oo Addis Ababa, sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo sidoo kaleetaba deegaanka Tigreega ka jira, lagagana soo horjeedo xukuumadda Abiy Axmed oo inta badan noqotay xukuumad fallaaga ah, hal fikir oo hal qowmiyaed leedahayna ka shaqaynaysa. Taasina waxay usii wadaa Etoobiya marka aynu fiirino xaaladda hadda ku sugantahay, Gooniyo, waddadii burburka. Abiy Axmed iyo xulufadiisana waxaad moodaa inay bixi karaan 50% marka la fiiriyo probabilityga dagaalka sida uu socdo, laakiin waa gacan uu ku jirto, inuu go'aanka ma gaari karno ee waktiga ayaa inoo sheegi doono cidda guulaysan doonta. Ma Abiy Axmed ayaa guulaysan doona mise xulufaysiga la sheegay ee toddobada ah, Tigray, Amxaarod iyo nimankan kaleete Canfarta, Benishangul Gumuz, Soomaali, nimanka la yidhahdo Suudaan iyo Eritrea, qorshahoodu ma shaqayn doona mise qorshaha Abiy Axmed ayaa shaqayn doona? Waqtiga ayaa inoo sheegi doona, Gooniyo.
Waa maasanta, Cadaani. Waa arki doonaa. Abiy Axmedna ciidamada ugu tira badnaa ee u daabulay dhanka iyo gobolka ee markaasi Raaya iyo deegaano kale oo ku dhow. Xaaladuna aad ay wacakiran tahay. Weeraro isdaba joog ayaana ka jira dhanka iyo Xumeera, duqeymo ayaana ka jira. Waana soo gudbi doonaa xaaladahaasi wixii ugu dambeeyey. Waxaana wararku sheegayaan in maalmaha soo socda dagaalku intaan kasii weynaan karo, lana soo gabagabayn doono dowladda Etoobiya ama lasoo gabagabayn doono jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Etoobiya, taasoo dowlado badan ay markaasi dabada ay kula jiraan, oo xagga mucaaradkana dowlado badan ay heshiis la yihiin, sida Eritrea, Masar, Sacuudiga iyo markaasi Kuwait iyo wadamo kale oo aad u tiro badan oo la safar, iyo Suudaan dhanka maxaa la yidhahdaa mucaaradka, iyo weliba dowladda Imaaraadka Carabta iyo koofiyad jirta oo si toos ula jira dowladda Etoobiya. Waxay barnaamijyada kusoo kor halkan ku daawan doontaa barnaamij Shargaree Balfo gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.